Habar Yoonisa, qaar daciifa, oo weliba dee kuwa Habar Yoonisna ina Sulub baa wata, kuwa kalena ina Kaahin iyo Cali Mareexaan baa wata. Waan isla ognay waxaas. Ogaada, waanu ognahay, wax naga qarsoonina ma joogaan. Inankii yaraa isbaktiinayey ee maayar ku-xigeenka ee aan ogaa isbaktiinayay waa isdilaya. Haddii maayar ku-xigeen muu doonayni inuu xildhibaan noqdo unbuu doonaya golaa degaanka. Wuxuu yidhi haddii lay dowran waayo waan isdilaya, magacana waa ka baxaya, WhatsApp baan u sameeyey. Waa bal waxaan yaanu isdilinay maanta afkalu ku hadlaya. Bal waxaanu soo doorannay eega, bal waxaanu soo doorannay eega. Madaxtooyadaan tegayo, qaab hebel baan salaamayo, bal waxaas ku nool yahayba. Taasi waa taasoo waa maayarka iyo waxa ku socda ee aanu daawanayno. Waxaan u sheegayaa Burco nimankan inanka yar eryanaya ee carruurta ee diiday guriga uu ku jira waa kiree ka warrama. Kanina markiiba guri baa loo dhisay, kan maayar ku-xigeenka kayramay kaabka sabarmaraya guri baa loo dhisay oo Kulmiyu gacansaara leeyahy. Cali Mareexaan baa dee soo balfiyey, guri kiraa buu ku jiraa. Waxaa la daba dhigay waxaa noocaas, dayn baa lagaga tegey, dhaqaale male, afarta koone baa ka xidhanta, afarta wadda ee Burco soo galaaba waa xidhan yihin. Maxaa ahaa wixii ka soo geli jiray? De waa kuwan imika dowladda SSC badowda soo saarto, xanibtaybe xuduudeedii xidhatee. Xoolaha waxa koonfur ka yimaada Caynaba iyo meshaasa lagu cashuuri jiro, mabay soo gaari jirin Burco iyo Caynkan iyo Laascaanood iyo Burco. Caynaba iyo baa lagu cashuuri jiro, weliga waxa ma cashuurto, way iska maraan. Burco waa wadda haraq tii baa lagu eryanaya ninka yara ka warrama. Markaa waxaan leeyahay haddii faraa lagala bixi waayo inankaa yar oo ay kala bixi weydaan faraa kuwan lagu shaqaysanaya inagu sheegaya ee degaanka, cid allaale cidaa matashaan iyo cidaa gola degaan u tihiin ma jirto. Ogaada, cid aad matashaan ma jirto. Shaambadaha xadaysaan baanu aragnaa, tuug baa tihiin soo urursatay, ina Diidan, ina Sulub iyo ina Kaahin iyo Cali Mareexaan ku shaqaysanaya. Sac Muraadna halkan u fadhiyo, waan isognahay inagu, wax naga qarsooni ma jiraan. Kala baxa faraha wadda gobolka, afartan isu keennaba ha kala kaxaynina, faraha kala baxa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay Faysal Cali Waraabaan halkan kala hadlaya. Faysalow, marra xeedho qaad, marra baryoota, marra muqumad googoo oo adigoo mashxarada iyo muqumad sida waxa loo geeya qaranka dheh, marra baroorta. Nimankii meesha haystay ee korandhaqale juuq iyo shaaqtoona maya, heeg bay ku socdaan hadday hadlaan. Heeg yaan heeg lagu geyni, ummaddaa faraa kala baxa. Yaan heeg lagu geyn oo liistada lagugu darine, faraa kala baxa baan ku oran lahaa. Wallaahi in Finland lagaa mamnuuci iyo bilaahi iyo tallah haddaad edeb iyo anshax ku fadhiyi weydo, edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas haddaad ku fadhiyi weydo, wallaahi heeg baa lagu dirayaa, waa lagaa qaadaya sirisanka aad isku soo dadaweyso. Annagaa noo sheekaynaysa carruurtaada iyadha barbaraqsan keen shoolad hala dhige baabarkiyu. Rag baad doonaysaa rag carruurtoodii inaad baabarkiyu ka dhigto. Daaraad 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 isaaq baad ku shaqaysataa, ma jira isaaq wax la yaaba. Taasina waa ina Cali Waraabe digniinta ugu dambeeyaan siiyo ballanka Ilaahay alaabtii kalaan gelaya. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ognahay niman layleeyahay dil iyo dig iyo midhiflaa la yidhahdaa oo koonfur ka soo ambabaxay oo yidhi wadahadalka Somaliland iyo SSC yaanu wadahadal siinaynaa ee soo lugo'ay baan la hadlaya, ee soo lugo'ay ayaan la hadlaya. Nimanyo guryihiinni iskaga noqda, meesha waxba idiinma yaalin, dil iyo midhiflena ma yaal, dil iyo midhifle ma yaal. Dad baa lagu soo duuli, gurigoodii la taagan yahay, waa jihaad. Ama runta sheego waxaad tidhahdaan waa laga gardareeya ummadda gurigooda uga dareera, ama ilmaadeerayaalow geemkan yar iyo waxaana la soo kuutiray idinkuna dowladda koonfureed kaga soo qaadanaysaan mashruuca. Mashruuc looma baahna, dhiig baa qubanaya, wixii lagu joojin lahaa xaqaa la doonaya, uma baahna nacnac iyo dhiigga soo muslimka ee qubanaya. Yaa qubaya dhiiggan? Sheega qofka qubaya, qofka qubaya sheega. Waxaynu ognahay oo aadnu ognahay oo noo soo sheegeen oo aadnu ognahay in gobol kastaba ciidan beeleed laga qorayo.
Wuxuu doonayaa inuu maaweeliyo, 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 maaweeliyo inta ciidanka loo soo qorayo. Waa waxaanu ognahay wey, waxaanu ognahay weeyaan. Marka waxaan leeyahay ciidamo beeleedka la soo qorayo, ciidamo beeleedka la soo qorayo, ciidamo beeleedka la soo qorayo ee la soo qorayo, ciidamo beeleedka ee aanu aragno, ee Samaroon leh, ee Ciise leh, ee Akishe leh, ee Isaaq leh, ee Haanhaan leh, ee aanu aragno, ee aanu daawanayno, yaa ayaad doonaysaan haddana inaad tahay halkana wadahadal barka ciidanna waa loo samaysanaya. War orda oo meesha iskaga dareera. Taasina waa taa. Midda kale, Caynaba meesha la yaado basaasiinta ku socota waanu aragnaa, waxaan laga wadana Caynaba waanu aragnaa. Haddii la joojin waayo reer Caynabow, waa is ognahay Cumar iyo reer Yoonis haddaad joojin weydaan waxaana ka wadaan Caynaba liima sheegin ha odhan. Aniga Dhulbaanta waa imanaya, anigu runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, wallahi way imanayaan oo bilaahi inaan cid celinaysaa jirin. Imikaba xumahan aa ku wadaan ee aa ku wadaan Caynaba haddaad joojin weydaan layma sheegin ha odhanina, waanu daawanaynaa annagu. Waa nin Habar Awali gurmad kuu keeni maayo, waxaana laydinku maaweeliyaa Habar Jeclaa loo socdaa. Waryaa, Habar Jeclaa loo socdaa waa ku dhex dhalanay annagu xero Dhulbaantee. Bal caqligan waxaan laydinka dhaadhicinaya maskaxdaa wax idinka dhiman yihin, degaankiinni baa laydinku daraya. Bii baa loo diiday, bii Caynaba oo loo fooday. Joojiya, aniga layma sheegin ha odhanna, layma sheegin ha odhanna ee igu soo celi, ma garanaya anigu. Runtaan idiin sheegaya, waanu daawanaynaa, waanu aragnaa waxa ka socda, waanaanu u sheegaynaa Dhulbaante oo wallaahi oo billahi tallaahi wax naga qarsoona ma jiraan. Waxaan Caynaba laga dhex wado waanu sheegaynaa. Haddii laga joojin waayo, faraha lagala bixi waayo, imika makhraati ka ahaada, layma sheegin. Sulum sulum dambe haddaan maqlo public ka wada cidda ku wado waanu ga aragnaa waxaa ama mushrim ha ku shaqaysto ama inanka yaraa ahaan bay hooyadii riyaa raacibsatay. Wallaahi dadkaanu baraynaa oo bilaahi tallahi hadhowna af kale luuqad kale idinkoo ku hadlayaana maqli. Yaa taasina waa taa. Midda kalean idiin sheegaya ilmaadareyaal waxaa weeye ee aynu aragnaa inan yar oo laga qaaday dhulkoodii, oo laga qaaday dhulkoodii, oo la yidhi Oromaatoo ku dhashay beesha Garxajis. Waxaan leeyahay ama magaaladan iskaga guura, magaaladan iskaga guura, hama ilmaadeerayaal dee dulmigan ka kaxa eergaysa laydinku wado. Bal inan kaa yar aan yara dhegaysiiyo, bal inan kaa yar Garxajisow aan idin dhegaysiiyo. Malahay anaa huba, yaa malahay anaa hube.
Caawa meeshaydii xoogga laygaga qaaday oo layga qaadayay qoyska madaxweynaha, gabadhu dibaashiyo deeqa la idhaahdo iibsanaysa iyada yaro waaxda dhulka u joogo madaxweynuhu adduunyahay sheer dowladeed loo adeegsanaya annagoo ogontii Mucisla Daahira. Goobta waa goobta aan joogo. Meheradayo waxay ka dhismanaan jiray dhismayaal fiican oo qurux badan. Maanta wataa meesha cidladaysaa ay galeen burburiyeen, weliba ku dul ooteen. Waxaan u sheegayaa shacabweynaha Somaliland, anigoo oo aan ku gafayn ayaa reerkii iga dambeeyey reer Sacad Muuse ahaana la siiyey $90,000 oo xaqiga dhintay dhinac mariya, anigoo dhulka 35% deganna odamay igu sheegeen, anigoo dhashii Hargeysa nin Cidigala ah, Cabdi Ciise ah oo Garxajisa laygu sheegay nin Oromaa inaad tahay. Maanta taas socon mayso. Horena wax maaragtay ku dhacan oo taariikhda u galay maaha, laakiinse maanta anigoo nin shaqaale dowladeeda oo shicib caadi ahayn, reerkii iga dambeeyena la siiyey lacag 90,000 ah, anigana waddo la imariyey, waa mid ka dhacday wadgaygeena. Waxaan bartaa ugu sheegayaa, ku celcelinayaa, iyadoo ogyihiin ciidamada qaranka, weliba taliyaha qaybta biliiska Cabdi Cali nin la idhaahdo oo hore xayraadeeda meesha u ogaa, ayaa ina yara wasiir ku-xigeen howlaha guud iyo warqad fulina u keenay habeen madow.
Maxamuud Warsame Jaamac baa la idhahdaa, inaga wasiir ku-xigeenka, waana ninka laii soo adeegsaday oo laga Garxajisoo Garxajis adaa garaaci kara. Cabdi Cali isagoo baa dee u sheegay.
Soo ma aragtaan? Eege oo dhibaatadayna haysataa, dhibaatadayna haysataa ayaan idiin sheegaya. Bal hadda eega waxaa qaran ku sheegaysaan. Haddaba eega, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markaad shaarkii lagu yidhi dadka ugu shaqeeya aad u soo gashato ee aad gurigiisii ku qabsatay iyo hantidiisii, qaran ma yahay meeshaasi? Foodo iyo meel rogmatay, rogmad Somaliland maqli jirin. Ilaahay baan ku dhaariyey, waddadii rogmad miyaana isku guray idinkoo arkaya oo aanay intaa hore la gelin oo lasii riixayn weliba? Miyaanay ahayn dhammaystir? Bal wuu ku dhashay, aabbihii baa ku dhashay, waa dhulkiisii, waa lagu handadaya. Marka inankaa la handaday waxaan leeyahay jihaad baa kuu furan. Anigu wixii xaqa baan sheegaya. Inankaa la handadayow, bambo qaado, guryahooda gub, kii ku soo doontay iyo hooyadii iyo dhiiggooduba, dhiiggoodu waa kuu xalaalo. Wallaahi soo Rabadaan maaha, wallaahi waa jihaad. Naftiisii iyo maalkiisii iyo wixiisii baa lagu soo doontay. Taasi waa taa. Bal aan idiin geliyo maayarka yar, ninka eryanaya ee tuugga ah ee daalinka ah ee aad aragtaan ee eryanaya maayarka eele waxaan soo kaxays, waxaan soo qaatay maxkamad baan kula tegaya.
Jirta maalinimadii shalayta maayarka wuxuu sheegay inuu.